Soo jeedinaa aniga, saaxiibayaalow, walaalayaalow iyo dadkaygiiyow, waxa meeshaana dhigay qof kasta maalinay ku imaanaya, maalin qof kasta maalina diyaarad laga reebaa, la bahdilaa, maaragtay, si xun loola dhaqmaa haddaa annaga.
Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo uu markii hore ka safray. Garoonka magaalada Miami ee dalka Maraykanka ayaa laga soo celiyey, wuxuuna soo diray fariin iyo jab iyo qiiro leh, isaga oo ummadda Soomaaliyeed markaasi la soo hadlay. Runtii qaladka ugu weyn ee FIFA gashay wuxuu ahaa in Maraykanka oo xilligan cunsuri Trump uu hoggaanka u hayo in lagu martigeliyo koobka cayaaraha adduunka. Xulalka Ciraaq, Senegaal iyo sidoo kale Iiraan ayaa la kulmaya cunsuriyad la mid ah oo uu la kulmay wiilkan Soomaaliga ah. Dalalkaasina Maraykanku wuxuu saaray xayiraad safar. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa dhacdada ku dhacday Cumar Cabdulqaadir Cartan. Sidee ayay ugu dhacday? Sawirqaadayaal ka socday xulka Iiraan oo dib loo celiyey, macallimiintii xulka Iiraan oo iyagana markaasi iska daayay markii loo diiday inay soo galaan Maraykanka, una wareejistay inay ku tababartaan Mexico oo ka mid ah waddamada martigelinaya qeyb ka mid a cayaaraha koobka adduunka, iyo ciyaartooyga weerarka ee xulka Ciraaq oo isagana 7 saacadood lagu haystay gudaha garoon ku yaala dalka Maraykanka. Ma ahan dhacdo ku kooban keliya Soomaalida, balse waa dhacdo ku kooban wadamo fara ku tiris ah oo uu Maraykanku ku soo rogay liiska xanibaad baasaboorada wadamadaas ciddii wadata. Su-aalaha cajiibka ee kiiskan ka dhashay waxaa weeye in Maraykanku uu ogolaaday fiisihii ninkan uu soo dalbaday si uu dalkaasi u yimaado, haddana markii gudaha dalkaasi galay garoonka lagu celiyey baasaboorkiisi. Qof kasta oo la mida Cumar Cabdulqaadir Cartan oo Soomaali ah caawa wuxuu dhibano u yahay xaalad siyaasadeed oo uusan wax door ah ku lahayn oo ka taagan dalkiisa Soomaaliya. Runtii caaway oo kale wiilkaas murugaduu dareemayo waxaa dareemaya qof kasta oo Soomaali ah, hibo iyo karti leh, kaas oo doonaya inuu ka soo muuqdo fagaarayaasha caalamiga ah, maadaama dalkeennii aynu inagu la harnay. Soo dhowaada, waxaan idiin daari doonaa codkiisa xaaladda murugada ah ee uu ka sheekeeyey ninkan. Waa habeennimo 8-da Juun ay sii baxaysa 2026. Runtii waxaa cajiib ah in kuwii maalintii uu wiilkan iskiis isku soo saaray qabyaaladda la doontay ee sheeganayay ay caawa indho bakti ah meelahan taagayaan oo aysan waxba u tari karin. Waxaa ka mid a ninkan oo loo yaqaano Casay.
Cumar Cabdiqaadir Cartan waa nin Hawiye ah oo Hiraab ah oo Habargidir ah oo Sacad Saciid ah oo GSS ah oo reer Jarata. Saa u barta, saa u barta.
Hawiyaha uu sheegaya caawa wax ma u tari karaa? Xataa isaga madaxweyne dalka ka ah Xasan Xabaalo qof ninkaas dhallinyarada caawa Trump ma kala hadli karaa? Iska daa inuu kala hadlee, sidii gabar cadrad ah ayuu wejiga saas ka siinayaa, lamaba hadli karaa. Wixii islaam xoogaaga yarkaa kaa goostaa ama cunaqabataynba kugu soo rogaa buu isleeyahay. Iska day inuu kala hadlay. Soo Xasan Hawiye ma ahan caaway. Cumar Cabdulqaadir Cartan caaway ma geyn karaa Maraykanka? Ma ku celin karaa hadduusan lahay xiriirkaas FIFA uusan ku badbaadin oo iyagu aysan warqad rasmi ah dowladda Maraykanka aysan ka dalban, maadaama uu yahay sargaal ka socda ama ka tirsan, xubin ka tirsan FIFA? Muxuu tari karaa Xasan Sheekh caawa? Ile isagaa madaxweynihii Soomaaliya. Qabiilka aad ku faanaysid caawa ma badbaadin karaa? Halkaas ma geyn karaa? Markaas hebel baa la iska leeyahay. Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Bal aan idiin daaro garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo goor sii horreysay ka hadlay arrimahaasi, xataa la hadlaya kooxaha qabilyaaladda ama qaaqlayaasha ah ee qabiilka ku shaabadaynayo, xilli fariin murugo leh uu ka soo diray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.
Soo jeedinaa aniga, saaxiibayaalow.
Walaalayaalow iyo dadkaygiiyow, waxa meeshaana dhigay qof kasta maalinay ku imaanaya. Maalin qof kasta maalina diyaarad laga reebaa, la bahdilaa, maaragtay, si xun loola dhaqmaa. Haddaa annaga khatar iska dhigi weyno, haddaa annaga istaageeri weyno, qabiil qabiila isku haysanaa, wax aana taraynin. Afar qof oo social media ku jiro oo weligood aan wax baranin, oo aan weligood yaalahood iskuul galin, jaamacad tagin, oo qaaqlayaal ah, aan wax ka maqlaynaa qabiil hebel saan waaye uu ay leeyihiin. Afartaasaa ku xirannahay, afartaasaa lacag u direynaa, afartaasaa maaragta qabiilada dhan kala qaateen, ayagaa wax weyn nale eh.
Haddaba runtii wiilkaas dhallinyarada ah wuxuu ahaa qof hibale, kartile, wuxuuna dhibano u yahay baasaboorka dalkiisa. Wax kale ma haystaa. Sumcad xumada dalkiisa dunida ka taalla ayuu ninkaasi dhibano u yahay. Wax kale ninkaas ma haystaan. Hadduu wad Etoobiya ka soo jeedi lahaa, hadduu Kenya ka soo jeedi lahaa, toos buu u tegi lahaa. Iyadoo waddamadan reer galbeedku ay qeyb ka yihiin dhibaatada Soomaaliya oo iyagu fidnadan uga abuureen, haddana dal kasta oo dadkiisu midaysan yahay lama burburin karo. Iiraan baa la burburin lahaa. Innaga ayaa halkaas isdhignay. Lax walba shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa wiilkan dhallinyarada ah iyo xaaladiisa. Garsoore Cabdulqaadir Cumar Cabdulqaadir Cartan wuxuu Sabtidii Juun 6deedii 2026 uu ka dhoofay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, isagoo kusii jeeda magaalada Miyaami ee dalka Maraykanka, si uga qaybgalo siminaarka tababarka ee garsoorayaasha. Markii uu ka degay garoonka caalamiga ah ee Miami International Airport, saraakiisha ilaalada xuduudaha socdaalka Maraykanka ee loo yaqaano US Customs and Border Protection ayaa u diiday inuu gudaha dalka galo, waxaana lagu celiyey isla diyaaradii uu la socday. Maxaa lagu haystaa isaga? Xayiraad guud. Maraykanku si rasmi ah uma sheegin dembi ama sabab gaar ah oo Cumar Carte loo haysto. Diidmadu waxay si toosa salka ugu haysaa nidaamka baaritaanka aadka u adag ee loo yaqaano extreme vetting ee maamulka madaxweyne Trump uu ku soo rogay dadka raba inay galaan dalkaas, gaar ahaan wadamada xayiraadu saaran tahay sida Soomaaliya. Sharciga Maraykanku wuxuu siinayaa saraakiisha garoonka taagan, point of entry, awood ay ku celin karaan qof kasta, xitaa haddii uu wato fiiso iyo baasaboor diblomaasi ah. Wiilkan dhallinyarada ah wuxuu ku safrayay baasaboorka guduudan ee diblomaasiga ee Soomaaliga ah. Cumar Carte hadda wuxuu joogaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo shalay oo Axad ahayd dib loogu soo celiyey, halkaas uu haddadan joogo, wuxuuna sugayaa go-aanka gabadambaysta ah ee FIFA iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay ka gaaraan kiiskiisa, maadaama tartarku u dhowaan furmayo. Haddaba waxaa bilowday kacdoon baraha bulshada ah. Warbaahintii Afrikaanka, Carabta iyo sidoo kale warbaahintii kale ee dunida ayaa duulinaysa, waxaana kiiskan waddada keliya ee furan ay tahay in xiriirka kubadda cagta ee FIFA uu go-aan ka soo saaro, si cadna loogu sheego maamulka madaxweyne Trump in ninkani uu yahay sarkaal ka socda FIFA, muddada uu halkaasi joogana FIFA ay damaanad qaadayso joogitaankiisa, aana lagu colaadin markaasi baasaboorka uu wato, taas oo FIFA awood ay u leedahay iyadu, maadaama kiisas noocan ah ay horey ugu guuleysatay oo ay u xalisay. Haddaba halkan ila eega, waxaa jira dhowr xubnood oo xayiraad iyo baaritaanka adag ee maamulka Trump uu sameeyey markaasi ay ku dhacday. Waxaa ka mid ah sawirqaadayaal. Nin loo yaqaano Dalaal Saalax, sawirqaadaha rasmiga ee garoonka diyaaradaha ee xulkii qaranka Ciraaq, ayaa laga soo celiyey dalka Maraykanka, waxaana lagula kacay baaritaan aad u adag oo dhanka ammaanka ah, waxaana si qasaba looga baaray taleefankiisa gaarka iyo qalabkiisa sawirka ka hor intaan dib loogu celin dalka Ciraaq. Ciyaartoyda Ayman Xuseen, Ciraaq, xidiga iyo gooldhaliyaha ugu caansan xulka Ciraaq, ayaa lagu xayiray madaarka Maraykanka, waxaana lagu geliyey baaritaan amni iyo su-aalo weydiin socotay muddo 7 saacadood ah, inkastoo markii dambe loo ogolaaday inuu dalka galo. Xayiraadda saacadaha badanna waxay waxyeelaysay niyadda xulka Ciraaq. Macalimiinta iyo shaqaalaha farsamada, shaqaalaha xulka Iiraan. Maraykanku wuxuu diiday fiisooyinka in ka badan 13 ilaa 15 xubnood oo isugu jira kaalayaal, tababare, falanqaalayaal iyo dhakhaatiir xulka dalka Iiraan. Tanina waxay ku qasabtay xulka Iiraan inay baajiyaan xeradii tababarka ee Arizona, ayna u wareegaan magaalada Tijuana ee dalka Mexico, maadaama Mexico saddex wadana koobkan lagu qabanaya, Mexico, USA iyo Canada. Waxay u wareegisteen dhanka Mexico, halkaasay tababarkooda ku qaadanayaan. Sidoo kale waxaa ku jira shaqaalihii farsamada ee Ciraaq. Dhowr xubnood oo muhiim u ah diyaargarowga dhanka farsamada iyo maamulka ee xulka Ciraaq ayaa iyagana loo diiday fiisada si ay ula safraan kooxda.
Garsoorayaasha iyo mas-uuliyiinta, madaxdii xiriirka Iiraan, guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Iiraan, ninka loo yaqaana Mehdi Tej, iyo agaasimayaal dhowra ayaa si toosa loogu diiday fiisaha. Saxafiyiinta caalamiga ah, boqolaal saxafiyiin oo kasoo jeeda wadamada cunaqabataynta ama xayiraadu saarantahay ayaa loogu diiday fiisada si guud, halka kuwii helayna loo xadiday. Haddaba Maraykanku waa sababtaan u yidhi qaladkii u weynaa ee FIFA gashay wuxuu ahaa in Maraykanka oo nin cunsuri ah oo dunida oo dhan markaasi colaad ama ay kala dhexayso oo waalan dal uu maamulayo in lagu qabto koobka kubadda cagta ciyaaraha ay martigelayaan. Ceebta kale ee soo socota waa garoomada. Maraykanku wuxuu diyaariyey garoomo aan buuxin shuruudihii kubadda cagta xiriirka FIFA. Garoomada caws rasmi ah ayaa la rabaa. Waxaa markaasi garoomada Maraykanka uu yahay wada macmal oo waddanka lagugu sheego inuu yahay mid ka mid a wadamada ugu horumarsan dunida. Cabsida weyn ee xilligan la qabana waa in caws original ah ama kii caadiga ahaa oo aan la diyaarin lagu goglay garoomada, taas oo keeni karta in ciyaartooy badan ay dhaawacmaan. Waana meesha sumcad xumada ugu weyn ay ka soo socotay xilligan. Runtii cajiib weeye. Wax kastaba ha ahaatee, Trump iyo cunsurinimadiisa marka laga soo tago, eedda ugu weyn annagaa leh. Maraykan keliya miyaa caaway aynaan u safri karin baasaboorkeena? Maya, baasaboorkeena wax sumcada ma leh, innagana sida u galnay. Kenya iyo Etoobiya bas baa lagu tegi karaa, iyo Uganda iyo Tanzania iyo Zambia, waddamadan basaa lagu tegi karaa. Xataa waddamadanna si adagaa lagu baaraa, meel kale lagu tegi kara ma leh. Yurub kuma aadi karo, caafimaad kuma bixi karo, meelna kuma aadi karo. Turkiga oo wax malmulaaci jiray isaga waa la soo celiyey. Waa in la sameeyo hay-ado adag, waa in Soomaalidu gudaheeda ay joojiso loolamada oo ay dalkooda dhisaan. Waxaas laakiinse looma socdo. Dalkeenna waa loo shaqo tagay. Dadka dhammaan maanta xilalka haya baasaboorro waddamo shisheeye wataa, careless waayo. Baasaboorka Soomaaliya hadduu sumcadiisu dhimanayso iyo haddii kaleba second citizenship wey. Carruurtooda qurbo ay joogaan, Soomaaliya hantida taallay dhacaya, waxba kama galan haddii sumcadiisu xumaata baasaboorka. Runtii cidna uma maqna, ceello uma qodna. Ilaahay dadka Soomaaliyeed iyo dalkoodaba ha u wanaajiyo. Ilaahayna wax mucjiso ah oo dalkeenna midnimadiisa iyo sharaftiisa soo celiya ha ina ku badbaadiyo. Si kale dee in miracle ay dhacdo, wax mucjisa inay dhacaan ma ahne. Xaalka maanta Soomaaliya ka taagan uma muuqdo mid ka soo reynaya, wuxuu u muuqdaa mid ka sii daraya. Runtii arrin mucjiso ah oo midnimadeenna ka shaqaysa oo Ilaahay inagu keena ma ahane, rajo kale oo xataa la qaba ma jirto. Waa quus weeye, laakiinse lagama quusto raxmadda Alle. Markasta Ilaahay ayaan gacmaha u taaganayo, aan leenahay: Ilaahu dalka iyo dadka noo hagaaji. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.